Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo xabsiga dhexe ee Xamar kala baxay maxaabiis iyaga ka tirsanaa. Sida howlgalka u dhacay iyo ciidamada dowladda ee xabsigaasi ku sugnaa baaritaanno culus ayay bilaabeen. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo safar deg dega ku aaday magaalada Dhuusamareeb. Galmudug oo sacseyntiisa ku fadhiya oo kale ayaa noqdeen dadka deegaankaas, welina doorashada waa loo midoobi la'yahay. Mooshin culus oo in ka badan 120 xildhibaan ay saxiixeen ayaa la gudbiyey. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaana lagu wareejiyey mooshinka iyo cidda laga keenay. Faahfaahinno ayaan idiin haynaa. Shaki ka dhashay xogta ay NISA gudbisay, colaadda cusub ee Imaaraadka iyo Villa Soomaaliya, Turkiga oo helay wadaantii siyaasadda uu kaga soo dari lahaa ceelka la geliyey ee arrimaha Soomaaliya, qoys qaraxii Ex Control Afgooye dhowaan ka dhacay dhacdo la yaab leh kala kulmay, gabadhooda oo nool ayay qof kale ku qaldeen kadibna xabaaleen. Wasaaradaha qaar ee xukuumadda Soomaaliya waxaa la ogaaday in ay dad ehelkooda shaqaalo u qortaan, taasoo caqabad ku noqotay dadka wax bartay ee dalka ku sugan. Qodobka dibadda ugu muhiimsan aad daawan doontaanna waxa uu yahay madaxweynaha dalka Siiriya Bashaar al Asad oo kaga mahadceliyey dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin isgarabtaag iyo dagaalka argagixisada ay dowladooda kula jiraan. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad nagala socotaan shabakadda wararka Maanta. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhda ay ku beegan tahay 31-ka bisha 12aad 2019, waana maalintii ugu dambeysay ee sanadka. Warkii oo fidsan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha Ugaasa Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ayaa diyaaradda ay la socdeen wafdiga marka ay ka degtay waxaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo xubno ka tirsan Ahlu Sunna ay salaan marxabaysan ka qaateen ra-iisul wasaaraha. Kadibna soo dhoweyntaas waxaa loo gelbiyey halka loo diyaariyey, iyadoona amniga aad loo adkeeyey. Ciidamo fara badan ayaana la arkayey oo magaalada gaaf wareegaya. Xaafadaha qaar ee magaalada Dhuusamareeb ayaana lagu arkayey askar hordhac u ahayd wafdiga ra-iisul wasaaraha ka hor inta aysan saacado ka hor gaarin magaaladaas, waxaana ay xaqiijinayeen xaalka guud ee magaalada, waxaana ciidamada ay sugayeen amniga guud, iyadoona ciidamada isku dhafka ah ee dowladda iyo weliba kuwii Ahlu Sunna ka tirsanaa ay wadajir u xaqiijinayaan nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa durbo bilaabay kulamo gaargaar ah uu ku qancinayo waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Galmudug. Hase ahaatee, dadka arrimaha siyaasadda Galmudug oo dorase waxay sheegeen in dadka degan deegaanada Galmudug ay la mid noqdeen sacseyntiisa ku jiifa oo kale oo aan laga sugaynin in uu kaco, kuwaas oo aan rabitaanka dadka iyo deegaanka midnaba dowladda federaalka aysan doonayn, balse iyada danteeda gaarka ah ay ka fiirsanayso. Waxaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre kulan habeennimadii xalay ay yeesheen la sheegay in arrimo dhowr ah ay iskula jaanqaadeen, taas oo dowladda federaalka ay geed dheer iyo mid gaaban u korayso sidii Qoorqoor ay u soo saaran lahayd doorashada Galmudug, iyadoona sidaasoo kale rabta guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka in xubno ka socda dowladda federaalka ay noqdaan. Ma cadda inta uu ku sugnaan doono ra-iisul wasaaraha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo Sabtidii lagu waday inuu halkaasi gaaro, hase ahaatee uu dib u dhigay socdaalkiisa kadib mashaqadii qaraxa ee ka dhacay magaalada Xamar. Waa markii saddexaad ee ra-iisul wasaaraha uu tegayay magaalada Dhuusamareeb tan iyo xilka xafiiska uu qabtay, waxaana mar la xasuustaa in ka badan bil inuu ku sugnaa deegaanada Galmudug oo hadba dhinac Cadaado ilaa Gaalkacyo, Dhuusamareeb ilaa Gurceel uu isku marayey, tabashada beelaha qabana uu wadahadal la sameynayey. Dhinaca kale, habeennimadii xalay waxaa israsaaseen ay ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Tacashiiradda waxay ka dambeysay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ee degan xarunta Inji uu ku shaqeeyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu shaki soo kala dhex galay, sidaasna ay isku rasaaseeyeen. Tacashiiradda ayaa muddo socotay, waxaana ay sabab ka dhigtay in hal askari oo ka tirsanaa ciidamada Ahlu Sunna uu dhaawac soo gaaro.
Markii dambe ayaa saraakiisha ciidamada ay ku baxeen oo xaaladda la dejiyey marka la is-aqoonsaday. Xilli Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu habeennimadii xalay ku hoyiday magaalada Dhuusamareeb ayaana ay arrimahaasi dhaceen. Dhowaan waxaa jirtay in xilli habeena sidaan oo kale iskuday dil oo la doonayay agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cantooba, ay dabley hubaysan ku soo qaadeen isla magaalada Dhuusamareeb. Doorashada Galmudug ayaa ka socota Dhuusamareeb, iyadoo amniga aad loo adkeeyey, waxaana ciidamo aan isweji aqoonin magaalada ay wada sugayaan nabadgelyadeeda, taasoo ka dhalan karta baa layidhi isku dhacyo la mid a midii habeennimadii xalay dhacday iyo tii toddobaadkan bilowgiisii ka dhacday magaaladaasi. Waa hagaag ah, qeybaha hore ayaad daawanaysaan shabakadda wararka maanta. Xildhibaano tiradooda ay kor u dhaafayso 120 xildhibaan ayaa lasoo sheegaya in ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah cidda hortaagan maqaamka magaalada Muqdisho ay yeelanayso caasimad ahaan. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali ayaana mooshinkaas kuwa saxiixay hoggaan u ah, waxaana xildhibaanada ay muddo u ololeynayeen sidii matalaad rasmiya ay u heli lahaayeen shacabka 3da milyan ee ku nool caasimadda Muqdisho. Arrintan oo xasaasi ah ayaa waxaa dowlado badan oo dalka soo maray ay u suurtageli weysay sababo badan jira awgeed in ay meel mariyaan, waxaana hadda socda dadaalla arrintaas lagu xallinayo. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ololaha doorashada ku soo galay inuu raadinayo maqaamka gobolka Banaadir, islamarkaana uu noqonayo mas-uulka keliya ee arrintaas hirgeliya. Hase haatee taas weli ma aysan dhicin oo dowladda madaxweyne Farmaajo ee 3da sano jirta waa ay ka meermeertay muddada xukunka ay hayso, iyadoo hadda ay u badan tahay guddoonka golaha shacabka in mooshinkaas ay dhaqan geliyaan lagana doodo. Maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay yeelanayso ayaana in muddo ah la hadalhayey, waxaana xildhibaanada ay sheegeen in hadda ay tahay wakhtigii munaasabka ahayd ee laga doodi lahaa, islamarkaana dadka Xamar degan ay matalaad uga yeelan lahaayeen ama ay ugu heli lahaayeen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Muqdisho canshuurta ugu badan ayaa dadka laga qaadaa, haddana amni ma helaan. Xamar waxa ay dowladdu tahay mid dhaqaalo badan ka samaysa, haddana ma aysan helin kaabayaasha dhaqaale sida waddooyinka oo sidii la rabay loo dhisay, iskuulaad iyo weliba goobo caafimaad, biyo nadiifa. Intaba adeegyada asaasiga nolosha u ahaa bulshada ma aysan helin. Kaaga darane, nabadgelyo darrada ayaa aad u korortay magaalada Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan wararka maanta. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay saacado ka hor gudbisay xog kooban oo ay leedahay waddan shisheeye ayaa ka dambeeyey qaraxii Sabtidii ka dhacay isbuucan magaalada Xamar. Haddaba falcelin badan ayaa ka timid qaraxaas iyo weliba eedda dal shisheeye loogu saariyey. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa afar qodob ku soo koobay wixii kaga soo baxay arrintaas, wuxuuna yidhi in ay siyaasadaysan tahay loolankii dowladaha qaarkood ka dhexeeyana dhiigga masaakiinta Soomaalida la rabo in ay isaga aarsadaan, iyadoo soo dhex maraya hay-adaha nabad sugidda, hay-adda nabad sugidda, Shabaab in loo cudurdaarayo lagana leexinayo eeddii xasuuq ee dhacay. Axmed Macalin Fiqi wuxuu kaloo sheegay in qodobo dhowr ah uu ka dhex helay xogta NISA ay soo gudbisay in ciidamada amniga iyo shacabka Soomaaliyeed cadowgii argagixisada ahaa ee ay ka aar goosan lahaayeen laga weecinayo, mid aan ahaynna lagu tilmaamayo. Iyo qodobka afaraad uu Fiqi ku sheegay in dowladdu ay iska leexiso in Al-Shabaab ka awood badatay, sidaas awgeedna meel kale iyo dowlado shisheeye dusha laga saarayo. Sidaasi lamida dadka ka falceliyey arrintaas iyo xogta NISA ay soo gudbiso waxaa ka mid a siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna yidhi ujeedka qoraalka nabad sugidda ay soo bandhigeen ayaa waxa uu yahay keliya in shacabka lagu marin habaabiyo ama lagu qariyo fashilka hay-adda nabad sugidda, ee wuxuu kaloo ujeedkiisu ahaa in argagixisada looga leexiyo xasuuqa shacabka ay u geysteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey nabad sugidda inay ku fashilantay sugidda nabadgelyada shacabka iyo magaalada Muqdisho guud ahaan. Wuxuu kaloo ujeedku ahaa, buu yidhi, in argagixisada ay Eeddaas xasuuqa laga leexiyo, lana odhan karo tani wada shaqayn Al-Shabaabka waa ay dhaafsiisan tahay iyo dowladda ka dhexaysa. Ma hayno xog ka baxsan inta ay sheegtay nabad sugidda iyo weliba falcelintan ka timid, iyadoona dowladda laga sugayo faafin rasmiya in ay ka samayso waddanka oo ay carabaawdo, maadaama hadda aan la ogeyn oo dal shisheeye uun nabad sugidda ay ku soo koobtay, baaritaanna inay socdaan ay sheegtay. Haddii ay dhab noqoto arrintan, waa mid kale oo la leeyahay culayskeeda ayay leedahay. Dowladda federaalkana waxay wajihi doontaa dagaal ka baxsan kan Al-Shabaab oo ay waddamo kale oo Carabta loo badinayo in ay ku hardamayaan Soomaaliya. Turkiga ayaa hadda helay wadaantii ceelka siyaasadda uga dhacday Soomaaliya, iyagoona noqday waddankii ugu horreeyey ee soo bannaan bixiya wargeys Turki ah oo sheegay in Imaaraadka Carabta ay ka dambeeyeen qaraxii Ex Control Afgooye ka dhacay Sabtidii 28-kii bishan, islamarkaana lagu bartilmaameysanayey shaqaale dhisme ka waday waddada xidhiidhisa Xamar ilaa Afgooye oo dalka Turkiga u dhashay. Waan ogaan doonnaa waxyaabaha ka soo kordhay iyo nabad sugidda xogta faahfaahsan ay soo gudbiso. Waxyaabaha la yaabka noqday ee qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho Sabtidii toddobaadkan waxaa ka mid ahaa in qoyisa ay gabadhooda oo nool ku qaldeen meydka gabar kale oo ay xabaaleen, balse waxay ka war heleen muddo kadib, saacado markay ka soo wareegtay, in gabadhooda ay nooshahay. Qoysas badan ayaa waayey dad ehelkooda ah waxyeello ka soo gaartay weerarkaas, kaasoo ka mid noqday kuwii ugu khasaaraha badnaa ee caasimadda Xamar ka dhaca. Waxaana guddiga gurmadka qaranka ay xaqiijiyeen in 24 ruux la weysanaa, 12 ka mida waa la helay, shan ruux oo dhimasho ah, ruux dhaawac ah iyo lix ruux oo caafimaad qaba. Waxaana bilowday, sida guddigu ay sheegeen, wejiga labaad ee ololaha loogu gurmanayo waxyeelada dadka ay soo gaartay weerarkii Ex Control Afgooye, islamarkaana ay sheegeen in dadka ay dhaawacyadooda culus yihiin loo qaadayo si la mid ah waddamada Qatar iyo weliba Turkiga oo diyaarado kale la keeni doono. Waxaana weli cusbitaallada ku qulqulaya dadyow kala duwan oo dhiig ku tabarucaya, kuwaas oo ka damqaday dhibta walaalahooda ka soo gaartay weerarkii arxandarada ahaa ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye 28-kii bishan. Sida la ogaaday daraasad la sameeyey, inta badan hay'adaha dowladda waxaa la geeyaa oo shaqada lagu helaa kana xiga waxa loo yaqaano. Dhalinyaro jaamacado ku yaalla magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka soo dhameeyey ayaa shaqo u raadsaday dowladda Soomaaliya hay'adaheeda kala duwan, waxaana ay sheegeen in qabiil ahaan lagu xujeeyey. Waxay xaqiijiyeen dhalinyarada in ay dhibka ay la kulmeen tahay in aqoon aan la isku xulanayn oo beesha qofka uu ka dhashay uu raadsado xilka uu hayo qofka ay isxigaan, sidaasna loogu fududayn karo. Inkastoo muddo badan lagu soo jiray arrintan qaraabaysiga shaqada la isku geeyo, haddana dhowr mar ayuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre shaaca ka dhigay, isagoo madallo kala duwan ka hadlayey, in shaqada la isku xulayo imtixaan heerka aqoonta qofka uu gaarsiisan yahana lagu kala helayo. Tusaale ahaan, wasiirka koowaad ee dalka isaga xafiiskiisa saddex meelood laba meel waxaa la ogaaday in beesha Murursade ay ka shaqeeyaan, waana beesha uu ka dhashay Xasan Cali Kheyre. Sidaas si la mida madaxweyne Farmaajo ilaaladiisa gaarka ah, xoghaynada, saraakiisha ciidanka waa beesha Mareexaan kuwo u badan. Si la mida duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa ashqaas ku hayb ah, gaar ahaan jufadiisa dhow ayaa la shaqaysa beesha Abgaal, jufada Daa'uud. Dhowr wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda ayaa iyaguna ina adeernimo iyo qaraabaysi dadka laysku geeyaa oo shaqada dowladda Soomaaliya sidaas lagu helaa, taas oo bar madow ka dhigtay dhallinyarada wax baratay ee aan fursadaha helin. Xildhibaan Cabdilfataax Ismaaciil oo ka mid ah golaha shacabka dhallinyarada ku jira waxa uu Axaddii isbuucan fadhiga baarlamaanka cod dheer kaga dalbaday in miisaaniyad gaara la siiyo wasaaradda maaliyadda si fursado shaqa abuur ah loogu sameeyo dhallinyarada wax bartay. Boqolaal dhallinyaro ah ayaa sanad kasta ka aflaxa jaamacadaha dalka, balse ma helaan fursado wixii ay barteen ay kaga shaqaysan lahaayeen. Taa beddelkeeda, qurba joogta fursadaha ugu badan ee dowladda shaqadeeda si dhib yar ayay iyagu ku helaan. Gebagabada ayaan isla soo gaarnay. Qodobka ugu dambeeya inta aanan soo gudbin ee dhanka dibadda aan ka hormariyo warar hoose oo laga helayo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho Ayaa sheegaya in saacado ka hor saddex maxbuus lagala baxay halkaas, iyadoona xabsiga dhexe ee Xamar la ogyahay in aad amnigiisa loo ilaaliyo. Tirada maxaabiista baxsatay ayaa lagu sheegay inay saddex ahaayeen, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan inay ahaayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo maxkamad ay kol hore xukunno ku riday. Mid ka mid a maxaabiista ayaa ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen in la qabto, waxaana lagu qabtay agagaarka kawaanka Xamarweyne sida la sheegay, balse weli waxaa la la'yahay laba ka mida maxaabiistaas. Labada maxbuus ee weli maqan gacanta dowladda ayaa waxaa mid ka mid ah uu ku xukunnaa xabsi daa'in, halka midka kalena uu 15 sano ku xukunnaa. Ila lagu kalsoon yahay oo ciidamada asluubta ee ilaaliya xabsiga dhexe waxay sheegeen in baaritaanno culus hadda ay soconayaan sida loo fududeeyey, iyadoo dad dembiye kala duwan ku eedeysan, haba u badnaadaane xubnaha Al-Shabaabnimada lagu xukumay, ay xabsiga dhexe ku jiraan. Qaar xukun dil sugayaal ah ayaa ka mid ah oo xabsiga dhexe ku jira, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ceeb ay ku noqonayso arrintan. Warar ayaa sheegaya in shakhsiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dhaqaale ku bixiyeen fakinta saddexdaas maxaabiis, inkastoo midkood la soo qabtay, labada kalena la la'yahay, welina la baadigoobayo. Markana qodobka ugu dambeeya ee dhanka dibadda ayaan eegaynaa, daawadayaal. Shabakadda wararka maanta ayaana la socotaan. Madaxweynaha waddanka Siiriya Bashaar al Asad ayaa waxa uu kaga mahad celiyey dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin sida wanaagsan ee daacadnimada iyo wanaagga ku jirta ee ay u garabsiinayaan dowladooda dagaalka ay kula jiraan ururada argagixisada ah. Fariin uu u diray madaxweyne Asad dhiggiisa dalka Ruushka oo uu ugu hambaliyeynayey bilaabashada sanadka cusub ee 2020-ka ayaana waxa uu yidhi: "Waxaan aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadka reer Siiriya kaga mahadnaqaya sidaa ay walaalnimada ah oo Ruushka ay noo caawiyaan." Waxa uu sheegay Bashaar al Asad in ay rajo ka qabaan sanadka bilaabanaya in uu noqdo mid lagu soo afjaro canaasiirta dagaalka aan kula jirno. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.